War degdega daawadayaal, dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka bilowday muddo daqiiqada ku dhow dhanka iyo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan xooggan oo goordhoweyd oo saaka bilowday ayaa ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, isagoo marba marka ka dambeysa dagaalkani sii xoogeysanayo. Dagaalkan ayaa ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo, kaasi oo ah dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib dib uga qarxa magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan oo ah kii ugu cuslaa ayaa saaka waa berigii bilowday, iyadoo dagaalkan foolka foolka la maqlaya rasaastii ugu cuslayd iyo sidoo kale hubka culus ee madaafiicda laysku adeegsanayo. Maxaabiis lagu kala qabtay dagaalkan xooggan ee soconaya. Dowladda federaalka oo soo bandhigay mid ka mid a maxaabiista lagu qabtay dagaalkan. Dagaalkan oo socda muddo lagu qiyaasay ilaa 40 daqiiqo ayay soo bandhigeen. Jubbaland waxa ay tibisay weerar culus oo lagu soo qaaday inay jawaab culus ka bixiyeen, khasaare culusna ay gaarsiiyeen askartii dowladda federaalka ee saaka waa berigii weerarka xooggani ku soo qaaday, siday tebisay warbaahinta ee Jubbaland xilligan dagaalka soconaya. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo xalay la isweydaarsaday rasaas goosgoos ah duleedka Beled Xaawo, si gaara dhanka iyo Tuulo Amiin oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa muddo ku dhow hal saac waxa uu kusii xoogeysanaya halkaasi, sidoo kalena waxaa dagaalkan marba marka ka dambeysa uu kusii xoogeysanaya aagag hor leh oo dagaalkani uu ka furmayo. Hubka culus ee duqeymaha madaafiicda ayaa si weyn looga maqlayaa, iyada oo magaalada meel u dhow si weyn ay ugu soo dhaceen madaafiic ay dhanka iyo Jubbaland ku garaacayaan aagaga qaar ah, halka sidoo kale dhanka iyo dowladda federaalka ay adeegsanayaan madaafiic lagu garaacayo aagaga qaar ee difaacyada u ahaa ciidamada ee Jubbaland ee dhanka iyo Tuulo Amiin duleedkeeda oo xilligan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira labada dhinac, iyadoo dagaalkan xoog leh muddo kooban uu ka soconayo halkaasi. Dagaalkan xooggan oo saaka si weyn uga socda duleedka Tuulo Amiin ayaa ah dagaal aana difaac ku salaysnayn, iyada oo dagaalkan uu yahay mid weerar iyo rogaal celis ah, xilli ciidamada dowladda federaalka ay weerarkani ku bilaabeen mid kedis ah, iyadoo muddo 3 jeer weerar ay qaadeen ciidamada Jubbaland si weyn halkaasi ugu babacdhigeen. Dagaalka ayaa weli ka soconaya, iyadoo la maqlayo jugta culus ee madaafiicda iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee laysku adeegsanayo. Warbaahinta Jubbaland ayaa tibisay hadda in ay ka hortageen weerar ciidamada Jubbaland lagu soo qaaday iyo inay dib u riixeen, sida warbaahinta Jubbaland ay tibisay weerarkii lagu soo qaaday. Dagaalkan xooggan ayaa saaka loogu yeeray mid lagu kala adkaan karo aagga Beled Xaawo, xilli maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh labada dhinac ay ka wadeynaa, xilli sidoo kale aysan jirin difaacyo dagaal, iyadoo lasoo warinayay dagaalkan uu yahay weerar iyo rogaal celis, iyadoo muddo 3 jeera dagaalkani ee dib u bilowday. Muddo ku siman hal saac ayuu dagaalka xooggiisa soconaya. Muddadan dagaalkuu socdo ayaa xilligan ee dhowr aag dagaalkani uu ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalkan muddada socda, hubka culus ee laysku adeegsanaya, khasaaraha dhimasho iyo dhaawacee jira, maxaabiista lagu kala qabtay dagaalkan culus ee lasoo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa daawade, halka lagu kala sugan yahay, baaxadda dagaalkan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey dagaalkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Nagu soo biiro, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, warar xasaasiya, xogo xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa oo aan halkani ku baahino marba marka ka dambeysa. Daawadayaal, nagu soo biiro, subscribe dheh. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu xoogganaa ayaa saaka dib uga qarxay ee muddo ku dhow hal saac dagaal soconaya duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan xoog leh ayaa bilowday waa berigii hore ee saaka, iyada oo la maqlayo muddo ku siman hal saac dagaalkan xooggiisa oo aan kala joogsi lahayn. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka ee shalay galab ilaa iyo xalay dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka Tuulo Amiin halkaasi oy gaareen, sidoo kalena ahaa difaaca hore ee ciidamada Jubbaland, halkaasi oo uu dagaalka saaka xooggiisa ka bilowday. Ciidamada dowladda federaalka ayaa weerarkadiisa ahaa ku qaaday mid ka mid ah difaacyada ciidamada Jubbaland ee halkaasi, iyadoo sidoo kale ay kala kulmeen dagaal xoog leh oo isku rogay dagaal weyn oo xilligani ka soconaya duleedka Tuulo Amiin iyo sidoo kale inta u dhexaysa Beled Xaawo oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo.
Deegaanka Tuulo Amiin, gaar ahaana halkaasi oo weerarka ciidamada dowladda federaalka ay ku qaadeen, ayaa lasoo warinayaa in muddo 3 jeer ay weerar rogaal celis ku qaadeen. Ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa ayaana kala hortegay dagaal aad u xooggan oo laysku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan, sida madaafiicda waaweyn, rasaasta xoogga leh iyo guud ahaan hubkii ugu cuslaa ee labada dhinac dagaalkan ku sugnaa aagagan ayaa si weyn looga maqlayaa. Dagaalkan xooggiisa iyo jugtiisa ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow oo dagaalkan xooggiisa uu ka soconayo. Dagaalkan xooggan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamo ka mida guutooyin ee ka soo dhaqaaqay maalinimadii shalay ahayd dhankii difaacyadii gudaha magaalada Beled Xaawo, kadib markii heleen xogta in ciidamada Jubbaland ay diyaarinayaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan in weerar xooggan ay ku qaadaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo habeenkii xalay ahaa jaray guud ahaana ee markaasi kanaaladii biyaha keeni jiray magaalada Beled Xaawo iyo tuubooyinkii kala duwanaa. Ciidamada Jubbaland ee halkaasi soo duldegay ayaa sidoo kale bilaabay dhaqdhaqaaqyo dagaal oo xoog leh iyo guud ahaan inay jareen biyaha ee markaasi soo gaarayay magaalada oo ahaa Tuulaamiin, halka ay uga imaanayeen biyaha tubooyinka kala duwan ee halkaasina ay ka soo qaadayeen. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq xoog leh ka bilaabay saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in ciidamada dowladda federaalka ee helay xogta diyaargarowga dagaal ee Jubbaland ee ku soo wajahan Beled Xaawo, iyada oo saaka ugu dambeyn ay weerar xooggan ku qaadeen ciidamo ka mid ahaa kuwa dowladda federaalka. Dagaalkan xooggan ayaana isku rogay mid baaxad leh oo soconaya muddo ku dhow hal saac, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyada oo marba markii ka dambeysa dagaalkan uu sii xoogeysanayo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Dagaalkan ayaa ah midkii ugu cuslaa ee ka dhaca aagga Beled Xaawo ee muddo ku siman saacad si foolka foola u soconaya, siday tebinayaan wararka ilaha ku sugan aagaga dagaalka xilligan ee duleedka magaalada Beled Xaawo oo ku dhowaad hal saac dagaalkan uu ka soconayo. Maxaabiis ayaa lagu kala qabtay dagaalkan xooggan, sida ay tebinayaan labada dhinac. Dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada xoogga ee ku sugan halkaasi, ayaa soo bandhigay mid ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkan muddada daqiiqadaha socda. Dagaalkan oo muddo ku siman 20 daqiiqo socday, ahaana weerarkii labaad ee dhankaasi, ayay soo bandhigeen mid ka mid a maxaabiistii ee ciidamada Jubbaland oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale Jubbaland ayaa tebiyey in dhankooda weerar kadiisa oo lagu soo qaaday jawaab ka bixiyeen, sidoo kalena ay jiraan khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka. Jubbaland warbaahintooda ayaa tebinaya in ay jiraan maxaabiis ay dagaal ku qabteen, sida dhankooda ay tebinayaan. Dagaalkan ayaa ah kii ugu xoogganaa ee halkaasi ka qarxa, sidoo kalena u muuqanaya mid lagu kala bixi karo daqiiqadaha ama saacadaha soo aadan, sida ay tebinayaan ilaa halkaasi ku sugan marka loo eego baaxadda dagaalkan iyo sidoo kale inuu yahay mid aanu ku salaysnayn difaacyadii u badnaa dagaalkii gudaha magaalada Beled Xaawo ee uu yahay dagaal ka soconaya duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaan u jira 5 kilomitir, sida dagaalka xooggiisa uu ka soconayo duleedka deegaanka Tuulo Amiin oo ah halka dagaalkan xooggiisa uu ka soconayo. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo xalay la isweydaarsaday rasaas goosgoos oo la maqlayay. Daryan rasaaska ayaa waxaa markaasi laba dhinac isku weydaarsadeen aagagaasi, iyada oo rasaas teelteela laga maqlayay habeenkii xal ahaa oo muujinayay dhaqdhaqaaqa xiisadda dagaal ee ku soo foogan iyo sidoo kale diyaargarowga ciidan ee xalay halkaasi ee ka soconayay. Ugu dambeynna waa berigii saaka waxaa qarxay dagaalkan xooggale ee xilligan halkaasi ka soconaya. Dagaalkan ayaa xilligan idinla hadlaya, daawadayaal, soconaya muddo ku siman 40 iyo dhowr daqiiqo oo ah ku dhowaad hal saac, iyadoo uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa muddada xilligan uu soconayo. Dagaalkan culus sidoo kale waxaa barbar socda duqeymaha madaafiicda, taasi oo muujinaysa jugta aadka u xooggan ee qalqalgelisay gudaha magaalada ee laga maqlayo, iyada oo dadka gudaha magaalada ku sugan ay tibinayaan in ay maqlayaan jugta aadka u xooggan ee ka baaxad weyn dagaaladii horey uga dhici jiray gudaha magaalada Beled Xaawo oo ku salaysnaa dagaallo inta badan ee hakadyo badan ku jiray, balse uu yahay dagaalkan saaka mid daqiiqadaha uu soconayo dagaal aan kala joogsi lahayn.
Sidoo kalena hubkaas madaafiicda la isku adeegsanayo. Khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa jira labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo lasoo warinay inay jiraan dhaawacyo soo kala gaaray, iyadoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah maadaama ay tahay xilli hore oo waaberiya. Sidoo kalena dagaalkan uu yahay mid aad u xooggan, iyada oo muddo 3 jeera dib la isugu laabtay weerarka xooggiisa ama dagaalka halkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda federaalka ayaa weerar ka bilaabay iyaga oo dagaal kadiisa ku qaaday, sida ay Jubbaland xaqiijisana muddo 3 jeera ayay ka hortageen weerar lagu soo qaaday ciidamada Jubbaland aagga Tuulo Amiin oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Warbaahinta Jubbaland ayaa goordhoweyd sidaasi tebisay, iyada oo sheegtay in dagaalka xooggiisa ay dib uga riixeen aagaggii weerarka lagu soo qaaday, sida ay hadalka u dhigtay ciidamada dowladda federaalka. Saraakiil ka midana waxay tilmaameen in dagaalkan ee ciidamada dowladda federaalka weerarka ku qaadeen aagaggii ciidamada Jubbaland, sidoo kalena dagaalkan ay doonayaan inay ku soo afjaraan dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland iyo qorshaha weerar ee halkaasi ay ka wadeen. Dagaalkan xooggan ayaa saaka loogu yeeray mid lagu kala bixi karo xilli aysan jirin difaacyo dagaal oo weerar iyo rogaal celis uu yahay. Muddada daqiiqadaha ee dagaalkani uu soconaya, daawadayaal, u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Wixii ku soo kordha dagaalkan ee degdega ee halkaasi dib uga qarxay, khasaaraha rasmiga ee dagaalkan iyo guud ahaan wixii ku soo kordha dagaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa, daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Nagu soo biiro, subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto.